Anfaca. Dad baa markaan shirka qabanaynay sas bay ka qaadeenoo maxaa shirka maxaa anagu waxaa naga go-an mar walbo rabitaankayga ka weyn sharcigaa ka weyn. Madaxweynahuna madaxweyne cunfiba maaha oo madaxweyne waxa weeye sharciga ilaaliya. Annagu waxaan jecel lahay in sharcigu shaqeeyo, hay-adaha sharcigu shaqeeyaan, la xoojiyo. Halkaa imika ma waxa ka soo baxay waxaasaa xun, waxa ayn wanaajisanoon weeyaan. Dadkii shaqadaa soo waday aad baa ugu mahadnaqaynaa, aad baa ugu mahadnaqaynaa. Tacabka ay geliyeen Ilaahay waxaa uga baryaynaa ubadkooda, ooryahooda, naftooda, adduunyada aakhirana khayr iyo janno ugu bedelo. Waayo taayir wareegii ahaa dowladnimadeenu dee halkan maynaan soo gaarnay haddaan raggaasi iyo hablahaasi shaqaynayn, haddaan hay-adaha cadaaladda loo soo cadaalad doonanayn, dadku suuqa isku dili lahaayeen. Labaad waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo shirkan inuu noo qabso masalan shalayba sheegay, hindisihiisa iyo halabuurkiisa lahaa. Anagu wasaarad ahaana qabashadiisaan leenahay. Marka aad baa madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay shirkan ee muddadaas 90 qisho ku dhow ka shaqaynaysay, ee gelin hore iyo gelin dambeba ka shaqaynaysay, gobol iyo degmo iyo tuulo oo maray, goob walba oo cadaaladeedna maray, oo u mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka aqoon-yahanka ee halkan yimid ee bahda cadaaladda ka go-naanshaha ay muujiyeen inay cadaaladda wax tii ay ka shaqeynayeen wax kusii kordhiyaan, aqoontoodii, khibraddoodii iyo waayo-aragnimadoodii. Aad iyo aad iyo aad baa uga mahadnaqaya. Hadday noqoto maxkamadaha, hadday noqoto xeeraalinta, hadday noqoto booliska, hadday noqoto asluubta, hadday noqoto looyarada, hay-ad walbo dowladada cadaaladda bixisa, inputkii iyo tacabka ay gelisay, Ilaahay waxaa uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Shirkani waa shir weyn oo taariikhiya. 14 sano kadib cadaaladdeennii wax iska weydiinayno, maxsuulkii ka soo baxayna insha Allah uu noqdo mid dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca. Dad baa markaan shirka qabanaynay sas bay ka qaadeenoo maxaa shirka maxaa anagu waxaa naga go-an mar walbo rabitaankayga ka weyn sharcigaa ka weyn. Madaxweynahuna madaxweyne cunfiba maaha oo madaxweyne waxa weeye sharciga ilaaliya. Annagu waxaan jecel lahay in sharcigu shaqeeyo, hay-adaha sharcigu shaqeeyaan, la xoojiyo. Halkaa imika ma waxa ka soo baxay waxaasaa xun, waxa ayn wanaajisanoon weeyaan. Dadkii shaqadaa soo waday aad baa ugu mahadnaqaynaa, aad baa ugu mahadnaqaynaa. Tacabka ay geliyeen Ilaahay waxaa uga baryaynaa ubadkooda, ooryahooda, naftooda, adduunyada aakhirana khayr iyo janno ugu bedelo. Waayo taayir wareegii ahaa dowladnimadeenu dee halkan maynaan soo gaarnay haddaan raggaasi iyo hablahaasi shaqaynayn, haddaan hay-adaha cadaaladda loo soo cadaalad doonanayn, dadku suuqa isku dili lahaayeen. Anagu ma lihin cadaalad ma jirto, anagu ma lihin waxba ma jiraan, laakiin wixii dhiman in la kordhiyo dee xaq weeyaan. Marba ciddii mas-uuliyadda haysaana mas-uuliyaddaa saaranta. Annagu shalay mucaarad baan ahayn, waxaa hala saxaan lahayn, maanta annagaa taladii joogna, waa inaan saxnaano, taasaa naga go-an. Waxaan shirka aan u rajeynayey khayr oo de khayrka waa inoo soo baxay, wanaagna waan u rajeynay, wanaaggiina waa inoo soo baxay. Fulintu hay-adahan ma saarnay, xukuumadday saarantay, annaguna waa fulinaynaa. Wax allaalo wixii ka soo baxaa intii tamartayada ah sidii madaxweynuhu ballan qaaday waa fulinaynaa, weliba immediately baa fulinaynaa, sa u dhaqsaa badan leh. Waad arki doontaan cadaaladdeennii oo waxayn doonaynay ku kordhinay insha Allahu tacaala, iyadoon qofna la xumeynayn, qofna la ceebeynayn, hay-adna la maagayn, maxaanku idhaahdaaye aan cid target ahayn, inaynu contributionka labada cishiyo Saddexdaa bilood iyo saayidkaa ay la waday dadka muwaadiniinta iyo hay-adaha cadaaladdu wadeen inuu muuqdo xukuumad ahaan waa naga go-antay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha caalamiga, dowladaha beesha caalamka ee Somaliland saaxiibka la ah, kuwa maxalliga oo Somaliland taageero weyn oo micno leh oo maamuus leh garab siiyey muddada. Dowladnimadana waa dhisaysmaa, dhismaha ayn ku jirno waxaan u baahan nahay saaxiibo caalamiya. Markaa saaxiibada caalamiga waa uga mahadnaqaynaa, dowlad walba yahayn iyo hay-ad walba yihiin. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa UNDP oo ah saaxiib weyn oo wasaaradda cadaaladda ah. Aad baa ugu mahadnaqayaa. UNDP waxay tahay saaxiib weyn oo reer Somaliland oo shaqo weyn inala qabata, hay-adaheena cadaaladda shaqo weyn la qabata. Waa u mahadnaqaynaa, cid walba uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay shirka barwaaqa u rajaynaynaa. Dadka aqoonyahankaa ka soo qayb galay mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqaynaa. Qof walba oo ku kordhiyey aragti, ku kordhiyey tamar, ku kordhiyey wakti oo mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan u mahadnaqayaa waaxda garsoorka, maxkamadaha iyo xeeraalinta oo sidaa la sheegay wixii ay lahaayeen aan haysan oo tacab badan ku shaqaynaya, tamar badan ku shaqaynaya, laga yaabo bal in gujo badan iyo maagid badan ku dhacdo. Laakiin de haddii la yidhaahdo falsafadda ah iyaan la caban, dunidana cabasha taalla, ibni aadamku Ilaahay hortiis bay cabanayaan. Marka qofka ibni aadamka waa cabanayaa, hay-adaheena dowladdana waa laga caban karayaa. Cabashadu in la saxun weeyaane, ma aha in la dhibsado. Marka hay-ad walba oo cadaalad bixisa waa laga cabanaya, booliskaa laga caban karaa, maxkamadaha laga caban karaa, looyarada laga caban karaa, xeeraalinta laga caban karaa. Malaa'ig maaha, waa ibni aadan. Waa inay cabashada aqbalaan, iyaku aqbalaanoo marka la yidhaahdo waxaasaa xun, wixii waa inay yidhahdaan ma xumin. Dhibta ugu beyna ina haysata dowladnimadeenna, ma sheegno waxaan qabannay, ma arkaysid, cidna ma barmoodgaraynayso. Dadka tacabka badan soo geliya, wakhtiga adag soo shaqeeyey, cid u hiilinayso le waar adeer garsoorayaashu tacabkaasay ku shaqeeyaani daaye, looyaradu waxaasay ku shaqeeyaan, iyakuna ma hadlaan, cidno ma hadasho, oo lagu miisaamo. Marka miisida la barto waa lagugu wadayaa un. Marka waxaan qabnaa anagu xukuumad ahaana waxaan rajaynaynaa inuu shirkaasi shir midho dhala noqdo, sheeko noqon maayo shirkeenu insha Allahu tacaala. Shirkeennu intaynu sheekayno wax qorqorno noqon maayo, wuu fulayaa. Amarkaana de madaxweynaha fulinaya, wasiirka cadaaladda iyo wasaaradda ma fulinaya, cid kale madaxweynaha fulinaya. Siduu shalay xaggan ka ballan qaaday, wax walboo shirka ka soo baxa madaxweynaha iyo xukuumadda waa fulinayna insha Allahu tacaala. Dalkeena wanaag baan la rajaynaa, barwaaqaan rajaynaynaa, khayr badan baan rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.